Si guud waxay u sheegeen wax ka badan 2 milyan oo baaral.
2 milyan.
2 milyan oo baaral ayay yidhaahdeen ayaa laga heli karaa Somaliland sahaamintii hordhaca ahayd. Si guud bay isku wada qabteen block-gaas oo dhan, labada block-yada ay iyagu maamulaan oo Oodweyne iyo waxay maamulaan block-yo fara badan. Block six-kaasa ka mid ah, mid kaloo 10, 11.
Block six oo kale intuu ku fadhiya block six ilaa deegaanadii wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku falanqayn doono deegaanka Baha Damal ee ka tirsan degmada Salaxley ee Somaliland ayaa waxaa laga helay ama la sheegay inay kasoo muuqdeen ifafaale shidaal, halkaas oo markii hore laga qodayey ceelbiyood. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Jaamac oo ah hormuudka kuliyadda geologiga ama dhulka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, Maxamed Jaamac ayaa marti igu ah falanqayntan oo wax ka weydiin doonaa bal calaamadaha laga helay deegaankaasi biyaha markii hore laga baadhayay inuu yahay shidaal iyo in kale. Maxamed Jaamac laftiisu waxa uu bishii Julay uu booqday deegaankaasi biyaha laga qodayay ee imikana ay sheegtay xukuumadda Somaliland in ifafaale ama calaamado ilaa saddex ah oo muujinaya inay waxa meeshaasi laga helay ay yihiin shidaal qaydhin, ayaa waxa uu marti igu yahay falanqayntan kooban ayaanu ku eegi doono arrintaasi. Maxamed, kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsantay, waan dhowey walaal, aad mahadsantay.
Deegaanka Baha Damal ee ku tirsan degmada Salaxley waxaa la sheegayaa, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in calaamado ilaa saddexa oo muujinaya in waxyaabaha uu riigii qodayay biyuhu soo tuuray ay yihiin, maxay ahayd, dareere loo qaadan karo inay shidaal yahay qaydhin. Arrintaasi maxaad fasiraad dad ka siin kartaa?
Bismillah. Walaal, horta saad aragteen ama dowladduba xukuumaddu ay sheegtay, wasaaradda macdantu isla maantaba waxaa lagu dhawaaqay in astaamo sheegi kara inay shidaal yihiin laga helay deegaanka Bahadhamal. Run ahaantii markaynu dib ugu noqono Somaliland iyo geolojiyadeeda iyo qaab dhismeedka dhulka ugu samaysan yahay, su-aasha waxaa noqonaysaa: Somaliland horta marka hore shidaal ma laga heli karaa, ama Somaliland ma tahay waddan shidaal laga heli karo? Muddo ku siman 12-kii, 2012-kii waxaa jirtay shirkaddan la yihahdo Genel Energy oo ka mid ah shirkadaha baadha shidaalka ayaa sahamin badan ka sameysay Somaliland gobollo ka mid ah. Ha ugu weynaato deegaanka Oodweyne oo soo gelisa qudheedu Bahadhama laftirkeedu waxaa ka mid ahayd eeriyooyinka ama meelaha ay sahaminta wax la yihahdo seismic reflectionka ama sahaminta ay ka sameysay, iyadoo aan weli wax tijaabo ah lagu sameyn ama ceel la qodin, laakiin way ku jirtay. Sida wasaaradduna sidoo kale ay nooga dhawaajisay ama ay noo sheegtay, block-gaas la yidhaahdo block B SLB 6 block la yidhaahdo in ay ahayd meeshan ay shidaalka laga qoday biyaha. Haddaba haddaynu isku xidhno biyahan laga qodiyo goobta iyo waxaan laga helay ma iswaafaqsan yihiin? Marka hore shidaalku horta muxuu yahay ayaynu marka hore isweydiin doonaa ama aynu dadka u fahansiin doonaa. Marka hore shidaalku waa wuxuu ka yimaadaa asalkiisu noolayaal yaryar oo ku noolaa badda oo ay ka mid yihiin bacteriyada, algae iyo dhir yaryar oo badda hoosteeda oo noloshooda markay dhamaatay kadib badda hoosteeda ku ururay. Shaygu markuu dhinto ama waqtigiisu dhamaado, wuxuu sameynayaa inuu badda hoostiisa ku ururay bacteriyadii, xayawaanada yaryaraa. Deedna millions of years bay qaaatay in intaasoo malaayiin oo xayawaan oo yaryar oo dhintay ay deedna ciiddii dul fuusho. Markii ciiddii lakabyadii ciidda ahay lakabyo lakabyo ka sareeyo dul fuulay kadib, waxaa dhalanaya in ay isbedelaan xayawaanadaas dhintay kiimikaal ahaan oo ay noqdaan, maraan heer la yidhaahdo kerogen. Kadib maadadaas markay noqdaan waxay isku bedelayaan maado kaloo la yidhaahdo, muddo ka bacdi markuu culayskii sii fuulo, culayskaas wuxuu keenaya inuu heerkulkii ay ku jireen uu kor kaco. Deedna waxay isku bedelayaan maado la yidhahdo catagenesis. Catagenesiskuna waa ta marka dambe dhalinaysa wax la yidhahdo hydrocarbons ama waxyaabahan shidaalka laga soo saaro. Markaas su-aashu waxay noqon kartaa masweydiine: haddii dhammaan xayawaanadaas ay yihiin xayawaano yar badda hoosteeda ku noolaa, sidii dhulkan ay ku yimaadeen ama dhulkan siduu Berigiisa ku yimaadeen?
Berigiisa ku yimaadeen.
Waxaa la aaminsan ama ay jirta waqtiyadii hore waqti inta badan dhulka oo dhan gebigiisaba ay bad haysan jirta ama ay baddu dhammaan dhulka oo dhan soo gashay. Marka eriyadan laftiga dhammaan dhulka oo dhan marbay baddu haysatay, xayawaanadu ku noolaayeen. Kadib markii ay dhinteen ayuunbay ka yimaadeen asalku. Marka mar baa jirtay badda oo dhan, dhammaan dhulka oo dhan ay haysatay, muddo ay dul fadhiday, halkaasay markaas ka yimaadeen.
Marka Maxamed, bloggan muxuu ahaa, block sixkan aad ka dhawaajisay ee deegaankaasi Salaxley ka tirsan ee saameynta hore lagu sameeyey, xogtan in ay shidaal ku jiro ma lahay?
Warbixin ay soo saartay qoladaas Genel Energy 2012-kii ay kadibna dib u daabaceen, mar dhaweydna ay sheegeen 2022-kii, sanadkii dhaweydna waxay sheegeen in block-gaas Ku dhowaad 2 milyan oo baaral oo wax shidaal wax ka badan laga heli karo, 2 milyan oo baaral oo shidaal in laga heli karo ayay marka horeba ay sahamintoodu sheegtay. Isla block-gan keliya maha, dhammaan intii ay baareen si guud. Su-aashu waxa weeyaan, Somaliland shidaal ma leedahay mise ma laha? Haa, Somaliland astaamihii shidaalka way leedahay oo shidaal Somaliland waa laga heli kara. Laakiin imika su-aasha isweydiinta ama wax la baadhay waxa weeyaan, waxaan wax ganacsi keliya ma yihiin? Ganacsigal ma yahay? Ma soo saari karnaa? Ma dhoofin karnaa? Ma laga ganacsan karaa? Xaddi fara badan ma yahay?
Su-aasha ma laga jawaabo oo cilmi baarayaashan ama dadkan saameynta ku sameynayay su-aasha ma ka jawaabeen? Ma la ogaaday in wax la dhoofin karo oo qarash la gelin kara inay yihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaas waxay u baahan tahay, dhowaan waxaa dhacday in qoladii Genel Energy iyo qola Taiwanisa imika Somaliland iyo Taiwan xiriir ay sameeyeen. Xiriirkii wuxuu horseeday in dhinacyo badan iska kaashano, weliba dhinacii ay usoo jeestaan Taiwan macdantii iyo shidaalkii. Shirkad Taiwanisa ayaa waxay heshiis la gashay ama ay kasii qaadatay contract kale qoladii Genel Energy ah inay sameeyaan ceel test well ama tijaabo inay sameeyaan.
Waxaa laga qoday ceelka?
Weli ma garan karo goobta, umay caymin toos, laakiin tijaaba goobtii marka hore ay ku socotay saamintu ayaa laga yaabaa dhowaan inay sameeyaan test well ama tijaabo. Tijaabada wax lagu ogaan karaa nooca shidaalka uu yahay, inuu tayadiisu fiican tahay, in sidoo kale yahay mid xaddigiisu laga ganacsan karo.
Okay, markaynu usoo noqono tan muxuu ahaye deegaanka Bahadhamal, waxaad iga warantaa haddii maxay ahayde sida imika wasaaraddu sheegtay ay calaamadahaasi jiraan, aadna qudhaad waa tagtay goobta mar iyadoo biyo laga baadhayo, ma suurtagal ma tahay in marka la baadhayo sidoo kale inta dhulka la qoday ee la dalooliyey, tusaale ahaan waxay sheegeen 350 mitir in magaranaysaa hoos loo qoday, 350 mitir in magaranaysaa shidaal lagu gaari karo ama waxyaabo ka duwan lagu gaari karo, ma dhici kartaa? Ma wax xagga cilmigaasi aad baratay ku saabsan xog ma ka heesin kartaa?
Dabcan, horta shidaalka marka hore maadaamuu yahay shaygaas aynu hore uga soo sheekeynay, masaafada lagu gaari karaa isweydiinaya intay noqonaysaa. Badanka shidaalku ilaa 1 kilometer, 1000 mitir, 1 kilometer, 1000 tallaabaan idhaahdo, haddii dhinac kale loo dhigo tallaab ahaan, ilaa 1.8 kilometer ayaa badanka lagu gaadha ama uu dhagaxa hayaa uu ku jira. Ma ahana shay dhow inta badan shidaalku masaafadiisa ama eerka ku jira uu fog yahay. Waxay mararka qaarkood waxa dhacdaa, waxaa jira saddex dhagax heer, saddex heer oo kale, saddex meelood oo uu shidaalku soo kala maro. Dhagax la yidhahdo source rock oo dhagaxii uu ku dhashay markuu uu ku dhex samaysmaya kii hayay ee dusha ka hayay uu yahay. Deedna marka waxaa dhacda marka qaarkood in dhagaxan haye ee dusha ka haye adag, haddii maadaama culays badan uu ku hayo dhagaxaasu oo uu culays hoostii ku jiro shidaalkii ama dareerihii oo ku dhex jira dhagaxaantii ciiddii, wuxuu sameynayaa inuu mararka qaarkood movement ama uu xarakaad sameeyo, uu dhaqaaqo oo u dhaqaaqo meelaha dhagax adag aanu jirin ama aanu dhagaxaantii adkayn. Deedna wuxuu isku dayaya marka meelahaas dhagaxaantu jilicsan tahay ama ciidan imika areadaas oo kale inuu soo muuso. Waxaa jira meelaha qaarkood uu ka soo muusay. Imika waxaa jira wadamadan Ciraaq, sidoo kale Sacuudi Carabiya, meelo badan oo la arkay shidaalkiiyo banaanka ama surfaceka ama oogada sare ee dhulka la arkay isagoo raadkiisi yaalo ama soo dhididay oo dul fadhiyo. Marka horena waa loo arkay Somaliland goobo kaloo kamid a dhididkaas shidaalka sameeyey ama saliidaas dhulka guudkiisa waa lagu arkay. Tanna haddii inkastoo imika baadhis rasmiya aan lagu sameynin, si kiimikaaliya aan loo baadhin noocan uu yahay, oo imika ay tahay hordhac iyo in qoladii Genel Energy dib loola socodsiiyo, sampleskan ay qaadaan, kadib shaybaar la mariyo. Astaamaha ay wasaaraddu sheegtayba waa astaamihii lagu garan jiray shidaalka inuu yahay shayga saliidda leh oo de micnihii saliidda leh, sidoo kale inuu yahay shayga madow. Mar qaarkood madowga uu ka tagaa shidaalka oo mar qaarkood iyadoo ku xidhantay chemicalkiisa, laakiin mar waxaa jira uu greenish xataa noqdo, mar uu yellowish noqdo, mar uu brown uu colorka noqdo. Dad markaa kalarada kala duwan uu yeeshaa, laakiin astaamihii shidaalka saddexdaas uu yeelahay, laakiin wuxuu u baahan yahay xaqiijin dambe oo dheeraada. Areadana sidoo kale waxaa iyana xaqiijin kuusii muujinaysa areadan laftigeedu meeshana waa areada marka horeba sahaaminta aynu ka wadnay ee qoladaas ay ka waday.
Okay, markaa tallaabooyinka imka la qaadi karayo, maadaama dee saddexda calaamadood ay sheegeen wasaaraddu inay meesha ku arkeen, maxaa tallaabooyin xigee la qaadi karaya?
Say wasaaraddu u sheegtay, process la marayana uu jiro ay tahay samba in laga qaado tusaale muunad laga qaado meesha. Muunadda marka la qaado in shaybaadh iyo lab la mariyo, deedna la shaybaadho, la eego chemicalskii. Inta badan shidaalku hydrocarbon laba maado aada uga kooban yahay, hydrogen iyo oxygentii iyo maadooyinkii kale ee raaciyay, elementskii kale, in deedna la baaro, la ogaado kadib inuu yahay real shidaal dhaba iyo inuu yahay wax kale oo dhagax kale oo ah hadduna burburay meel kale ka yimid inuu yahay ayay dhici karta. Marka laakiin baaristaas markay soo baxdo.
Waxay sii xaqiijinaysaa ama baadhistaas in meeshan ay tahay sidaa laga heli karo. Si guudna waynu sheegno oo su-aasha guud ee ah Soomaaliya laga heli karaa, still taas jawaabteedu waa haa, laakiin weli waxaa loo baahan yahay inaynu baadhis dheeraada sameyno.
Okay, haddaynu soo qaadan tusaaleba in halkan biyaha laga qodiyey ay la dalooliyey ay noqotoba ceel muxuu ahaye shidaal ah, tallaabooyin noocee ah ayaa la maraya si shidaalkaasi loo soo saaro oo magaranaysa looga faa'iidaysto?
Dabcan kolley waxaa jirta shuruuc ay Somaliland leedahay oo ugu dambeeyey xeerka shidaalka oo dhowaan la ansixiyey. Kaas baan kala sheegi doonaa, kaasaana sheegaya goobtan iyada ah maxaa lagu sameynayaa. Horta inta badan waa hanti dowladeed ama dowladda wixii iskale, dowladda sida u manage gareysa, ay u habaysa, ay u maamusho ay ku xidhanta. Waa haddii aynu helno dee si guud goobtaas keliya maaha, dhammaan goobaha laga helo oo dhan oo dee meelkii lagama qodiyey halkaa keliya hadday noqotay, waxaa la helaya goobihii kale. Waxaa laga yaabaa dhaga meeshan inay tahay soo muusitaan, laakiin la raadiyo meeshii weyn Ciriqii la raaco.
Ciriqa la raaco.
Waxaa laga yaabaa ciriqu inuu noqdoba ood weynihii meel ka shaysa, meelaha uu dib ugu noqdo, maadaama mandaqadaas mandaqad isku wada xidhan ay tahay. Marka haddii mandaqadaasoo dhan loo baahdo, waxay noqonaysaa taladii guud Somaliland maxaa uga yaala siyaasad ahaan, xeerkaas ayaa yaala, xeerkaas muxuu muujinaya? Waxay noqonaysaa mar kale in dib loo falanqeeyo, la yidhaahdo khayraadkaas isagaa deegaankaas siduu u yeelanayaa, Somaliland siday uga faaidaysanaysaa. Deedna su-aalo badan baa ka dhalan doona hadhow toole, laakiin taa laislama gaadhinba weli. Waxaan laakiin aan baraarujinaya oo muhiim ah in insha Allah Ilaahay hadduu ina siiyaba waynu heli doonaa shidaale, in aynan sida wadamada Afrika qaarkood aynu Ilaahayna naga dhigin. Wadamada khayraad badan bay Afrika leedahay. Tusaale waxaa soo qaadan kartaa wadamada Afrika khayraadka shidaalka laga helay, Nigeria iyo wadamadan kale ee Equatorial Guinea iyo wadamo kaloo kamid ah. Khayraadka waxa dhacday inta badan in sidii loogu talagalay ama sidii ku habboonaa aan looga faa'iidaysan ama cid yaro gooniya ka faa'iidaysto, iyadoo dadkii deegaanka u dhashay deegaanka gaar ahaan iyo sidoo kale dadkii guud waddanka oo dhan dhaqaalahoogina uu hooseeyo. Marka insha Allah waxaynu isku dayi doonaa in waddankeenu uu noqdo wadamada sida fiican uga faa'iidaysta, caqligana adeegsano.
Okay, markaa Somaliland masleedahay ma u diyaarsan tahay in haddii magaranaysa la helo shidaalkaasi in shuruuca lagu maamulo iyo magaranaysaayey dee qaabka loo qaybsanayo dakhliga ka soo baxa inay leedahay?
Ka fikrad ahaan aniga shakhsi ahaan waxaa isleeyahay malaha weli waxa weli lama gaarin baa isleeyahay. Weli waxa u baahan tahay shuruucda in aad loo dhiso, in iminka lagu degdego maaha. Wana haysanaa shidaalooda, Ilaahay hadduu ina siiyaba waxaan u baahanahay marka hore in la waafajiyo shuruucda waddanka oo dhan, la faguro, wax kasta laga saaro oo mubhama ama hadhow tolo. Inta badan khayraadku wuxuu keenaa disaster ama musiibo ah in laisku dilo, khilaaf badan buu keenaa. Waxaan aragnaa ceel yar ama berked yar oo meel laga qoday baa khilaaf keentay, maxaad u malayn shidaal dhan oo meel laga wadan laga helayna? Marka si aanu dhibaato inoogu noqonin, waxaa habboon marka hore intaynaan uba gudagelinba inaynu marka hore banaanka sii dhigno maalintiisii. Laakiin imika waxa u baahan marka hore inaynu horta bal ka fikirno biyihii iyo noloshii caadiga inaynu marka hore maaraysano, isaguna aynu marka dambe aynu u tagno.
Okay, ugu dambeyntii blogga la yidhahdo block 6 hore sahminta lagu sameeyey tuhunka ama magaranaysaay xogta tibaxday inay wax ku jiraan, ilaa imisaa is leedahay ama lagu qiyaasay in muxuu ahayey inta litir ee ama ku jirta deegaankaasi baralha?
Baral Waxaa lagu cabaara ama tan baa lagu cabiraa. Waxay iyagu si guud markii hore ee qoladan Genel Energy ay sameynayeen sahamintoodii guud, waxa la yidhahdaa seismic reflectionka ay sameeyeen, bolo si guud bay isku wada qabteen bloggaas oo dhan, labada blogyada ay iyagu maamulaan oo Ood Weyne iyo waxay maamulaan blogyo fara badan. Block six kaasa ka mid ah, mid kaloo 10, 11, 13.
Marka block six oo kale intuu ku fadhiya block six ilaa deegaanadii wey?
Ilaa intaa imika Hargeysa wixii xagga ugu roganay intaa Ood Weyne gaaraysa areadaas ku fadhiya. Waxaa jira jaantus muujinaysa areadu yahay, laakiin ilaa halkaa Ood Weyne sokodiyey areadaasoo dhan wuu yahay. Marka qayb ka mida weeyaan. Marka iyagu inta haystaan haddii si guud loo sheego waa gobolka areada Oodweyne, Burco xagga lagu soo rogan, Hargeysa wixii xagga hawdka ugu rogan, areadaasoo dhan weeyaan. Marka dhulka hawdka ah ee hawdkaa sare ah waa dhulka ugu badan ee inta badan rajada badan laga qabo, maadaama dhagaxaan wuxuu ka sameysay la yidhahda sedimentary rock. Sedimentary rock ama dhagaxaanta la yidhahda waa dhagaxaan inta badan kayd noqon kara. Marka intaa hawdka oo dhan waa dhulka ugu badan ee calaamad su'aalku saaranta ama la isleeyahay waxba laga heli karaa.
Marka intaa qiyaasta lagu heli karana?
Si guud waxay u sheegeen wax ka badan 2 milyan oo baaral.
2 milyan.
2 milyan oo baaral ayay yidhaahdeen ayaa laga heli karaa Somaliland sahaamintii hordhaca ahayd. Marka 2 milyan oo baaral haddii imika haddaynu is weydiino halkii baaral muxuu maraya, halkii baaral wuxuu maraya $80 adduunka, qiimaha adduunka imika wuxuu ka taagan yahay.
Hoos u dhac weyn baa jira imika.
Ha, hoos u dhac baa jira, 80 buu ka taagan yahay. Marka waayahee haddii intaa lagu dhufto intaasoo dhan maxayna heli karnaa? Dhaqaale dabcan way noqonaysaa, laakiin dhaqaalahaasoo dhito loo baahan sidii aynu habeen lahayn insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa hormuudka kuliyadda Geologiga ama dhulka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Jaamac oo marti igu ahaa falanqayntan aan ku sameyneynay ifafaalaha ama saddexda calaamadood ee la sheegay inay ku dhex jiraan meel biyo laga qodayey oo u dhow deegaanka oo ah deegaanka Bahadamal ee ka tirsan degmada Salaxley. Aad iyo aad u mahadsantay.
Aad mudan.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salebaan Saxan Saxa, waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.